Bismillah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbi wasalam. Wa ama ina waakhawaatuha fainaha tansibu alisma wa tarfacu alkhabar. Wa ama ina, middaa ina iyo wa akhawaatuhaa kuwa la midka ah, fa inahaa iyagu kuwaasi tansibu waxay nasbini alisma, ismiga ayay nasbini, wa tarfacu waxay rafcini alkhabara, khabarka ayay rafcinaysaa. Wa hiya kuwaasina ina wa anna walaakina wa kaanna walayta walacalla weeyaan. Taquulu ina zaydan qaa'im. Annawaasikh waxaynu nidhi saddex bay u qaybsamayaan. Qaybtani waa qaybtii labaad weeyaan. Annawaasikh maxaa nawaasikh loo yidhi? Yaa ka jawaabi kara? Nawaasikh maxay horta? Naskhi muxuu yahay macnihiisu? Ma macna naskh? Ha, waa masx miya? Ha, hal ha xawinka horaa tirtirahaya, bedelahayaan ya axsan. Naskhi maxaan idhi lugatan al midin qoranta alizaalatu wannaqlu, soo mayna dhihin? Alizaalatu wannaqlu, nacam, alizaalatu wannaql. Ayib, marka maxay bedelahayaan? Marka way zuulinahayaan. Ha, xukumkii mubtadaha iyo khabarkii bay bedelahayaan. Waa ku kaa intaa bes wey, khalaas. Nawaasikh qaybtii koowaad marka tarfacu alisma wa tansibu alkhabar ay ahaayeen, soo ma? Ayib, mubtadihii rafcaha saaran ma rafca cusub ba mise waa kii hore? Qaar baa yidhahdeen waa mid cusub wey, qaarna maxay yidhaahdeen kii hore weeyaan, soo ma? Ayib, rafcihii khabarka saaraana toos baa loo bedelo, waxaa loo bedelay nas baa loo bedelay. Kaaniya akhawaadkeedaan ka hadlayna, soo ma? Ayib, qaybtani waa cagsi, cagsi weeyaan, kasoo horjeedkii qaybtii hore wey. Maa yansibu alisma wa yarfacu alkhabara, isdabamarin. Ismiga way nasbiyaan, khabarkana way rafciyaan. Waadix? Khabarkana way rafciyaan. Waa 60 xaraf weeyaan, waana xuruuf, afcaalna maaha, asmaana ma aha, xuruuf weeyaan. Ayib, xarafka markaan qaybinaynay maa yakhtasu bilismi ka xuruufi aljari wa ka xuruufi nasbi, ma xusataan? Xuruufu nasbi kuwanaa laga wadaa. Xuruuf eesh? Annasbi kuwanaa laga wadaa. Xuruufu nasbi lmudaaric ma aha, iska ilaali. Xuruufta wax nasbise ismiga goonida kuwa waa ina iyo khawaadkeedu, maad garateen? Nacam, lianno ismi bay waxa uu yahay nasbinahayaan, khabarna way rafcinahayaan. Nacam. Ayib, waxaad odhanaysaa maalan meeshii ahayd Muxammadun qaa'imun, meeshii ahayd Maxamedna mubtaduu ahaa, qaa'imna muxuu ahaa? Khabar buu ahaa. Baad inna soo gelin, markaasa waxaad odhanaysaa ina Muxammadan qaa'imun. Marka Muxammadan ismigii way nasbisay inna, khabarkiina maxay ku samaysay? Waa ay rafcisay. Ina Muxammadan qaa'imun. Markaad icraabaysa waxaad dhihi ina xarfu tawkiidin wa nasbin, isagaa soo wada. Wa macnaa ina wa anna litawkiidi buu soo wadaa, matnigay saaranta masaladaas. Ina xarfu tawkiidin wa nasbin, si fiican u fahan. Markaan leenahay xarfu tawkiidin, bayaanun liayi shayin? Bayaanun limacnaaha, bayaanun limacnaaha, macnaheedaa la caddaynahaya. Oo innada macnaheedu waxa weeye waa tawkiid, inay wax adkaysa wey, waa xaggii macnaheed, miyaad fahantay? Markaan idhaahno waa nasbinna, waa bayaanun licamaliha. Axsan, bayaanun licamaliha.
Icraabka lagu sheegi marka waa intaa wey. Ina xarfu tawkiidin wa nasbin. Xarfu tawkiidin markaad tidhaahdo maxaad caddaysay? Maxaad caddaysay? Xarfu tawkiid markaad tidhahdo maxaa la caddeeyey? Limacnaaha, ha macnaheedaa la caddaynahaya. Wa nasbin markaad tidhahdana maxaad caddaysay? Camalkeedii. Qayb ka mida weeyaan, ma wadaha oo inay ismiga nasbisaa qayb ka mida camalkeeda. Xarfu tawkiidin wa nasbin. Marka waxaad si fiican ugu sii caddayn qaybta dambe, waxaad odhanaysaa tansibu alisma wa tarfacu alkhabara. Tansibu alisma wa tarfacu maada? Alkhabar. Tansibu alisma wa tarfacu alkhabara. Nacam. Mararka qaar waxaa xarfu tawkiidi wa nasbin base loo yidhaahdoon rafca waxba loo sii raacininna waxa weeyaan innadu waxa tooskay u beddeshay waxa weeyaan waa mubtadaha xukumkiisiioo rafca intay ka tuurtay ay toos oola baashirtay, beddelka ay ka dhigtay mansuubay ka dhigtay. Laakiin awal horeba rafcaa saaraa khabarka isaga, awal horeba maxaa saaraa? Rafcaa saaraa. Marka isbeddelka muuqda ee ishu qabanaysee bannaanka yaalla afka lagu caddayni. Marka xarfu tawkiidin wa nasbin baa leh. Marka ile waa hawl cusub ay keentay moogta. Ismiga marka hore marfuuc buu ahaa, maxay u beddeshay? Mansuub bay u beddeshay. Marka waa hawl cusub oo mudan inay gooni loo sheego, soo ma? Nacam, isbeddel yimid weeye lanay. Ayib, xarfu tawkiidi wa nasbin tansibu lisma wa tarfacu alkhabara mabniyun cala alfatxi laa maxala laha min alicraab. Maxaad odhanaysaa ina, bal ku celiy ina mabniyun laa maxala laha min alicraab. Ayib, muxammadan ismu ina, haye, maxaad odhan marka? Fi khalaas. Muxammadan ismu ina mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Qaa'imun khabaru ina marfuuc wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi. Ayib, meeshii muxamadan ahayd haddaad tidhaahdo ana muxammadan qaa'imun, ana xarfu tawkiidin laftirkeeda iyaduna, ana xarfu tawkiidin wa nasbin iyada marka waxaa u dheer masdernima u dheer. Waxaa u dheer waxa la yidhaahdo masdernimo. Ana xarfu tawkiidin wa nasbin wa masderin wey, waadix? Masder bay soo dhalaalaysaa. Ayib, masderkeedii qaabkay usoo dhalaalay sheekada dib xagga nooga dhig. Xarfu tawkiidi wa nasbin tansibu lisma wa tarfacu lkhabara. Muxamadan khabaru ana mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatun. Qaa'imun khabaru ana, inama horaan kasoo tagnay ana ila socda. Khabaru ana mansuub marfuuc wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhiri. Ayib, ina wa ana laakina maxaad odhanaysaa? Maxamedu qaamin laftirkeedii geli, maxaad odhanaysaa? Laakina, laakina bal geli, laakina jumlada ku dhawaaq, Maxamed qaamika laftirkiisa qaa'imun. Axsan, laakina muxammadan qaa'imun. Ayib, markaad icraabayso waxaad dhihi laakina xarfu istidraakin wa nasbin. Xarfu istidraakin matnigay ku qoranta fiiri, walaakina lilistidraaki maaragta matni meel ku qoranta walaakina lilistidraak. Waan sharxi doonaa insha Allah, waa ka daba tag weeyaan, wax laga daba tegay. Laakina xarfu istidraakin wa nasbin tansibu lisma mabniyun laa maxala laha min alicraabi. Muxammadan ha ismu laakina haye mansuub. Ayib, qaa'imun. Ayib, labadii Muxamed way taagan yihiin baldhahab oo carabi ah oo laakinaad gelinaysaan. Haye, muxamadaani ah. Ilaa hadda ma socota. Ayib, haye, bal mid mid hadda. Haye, Cabdikaafi. Axsan. Ma tidhaahdeen? He, Muxamadaani baan maqlahay, laakiin si toos loogu dhawaaqahay. Ayib, libinta waa la wada jecel yahay moogta, so marka hore waa la wada qaatay. Ayib, laakina muxamadayni qaa'imaani maxaad odhanaysaa marka? Laakina xarfu istidraakin, aha, tansibu lisma, haye, muxamadayni, aha, aywa, aha, aha, muhanna wannuunu. Ayib, haye, ardaydii faraha badnayd way taagan yihiin baldhaha, haye, bobsiya oo laakina ah, ha, qaa'imuun, axsan, laakina aaalibiina qaa'imuuna. Waxaa kaloo dhihi kartaa hadday isku jir yihiin laakina aulaaba oo jamcu taksiir ah, soo ma garanaysa jamcu taksiir, qaa'imuuna san. Tacbiirka waa inaad la qabsataan. Tayib, madaarista maado waxaa jirta la yidhaahdo maadatu tacbiir, madaaris macaahidii wax Soomaalida ku jira maadatu tacbiir, dadka wax badan bay ka saacidaysaa ku hadalka iyo carabka inuu laylyamo, qofku hadlo wax gegediyo oo tacbiir. Maxay ka timid? Cabara yucabiru tacbiiran bay ka timid. Marka ohuka. Ayib, qofku wax meel ku qoran in la yidhaahdo icraab waxaa uga daran in la yidhaahdo adugu keen kadibna icraab, taasoo uga daran. Waadix, adugu keen kadibna, leannu hadduu keeno kadibna icraabo, ninkan laba tallaabuu qaaday, waa fiican yahay. Kow, horta inuu keeno waxay tusinaysaa inuu macluumaadkii fahansan yahay, xata istataaca an ya'tiya bilmacluumaati kamaa hiya, say tahay inuu keeno buu awood u yeeshay. Inuu icraabo aad bay u sahlan tahay marka, laakiin hadduusan keeni karin weli hawshaas gacan baa ka taagan. Ayib, haye, kaana, kaana xarfu tashbiihin, kaana waa xarfu tashbiihin, waxbay isku ekeysiisaa. Kaana xarfu tashbiih waa loo deerta dawacay kaa dhigi buuri mid. Kaana xarfu tashbiih, waxbaa la isku ekeysiiyaa. Kaana Muxammadan asadun, Maxamed waa sidii isagoo libaax oo kale ah. Waxaad odhanaysaa kaana Khaalidan qamarun, sidaa isagoo dayax oo kale ah. Waadix waa kuka. Marka kaana oo isla socoto dhan xarfu tashbiihin wa nasbin, xarfu tashbiihin wa nasbin mabniyun cala alfatxi laa maxala laha min alicraab. Muxamadan khabaru kaan, ismu kaana mansuubu calaamatu nasbihi facdu daarid fi akhiri, qaa'imna waa khabarkii weeyaan. Nacam. Layta xarfu tamanin, tamani hadda ka hor baan sharxay markaan soo maraynay nawaasibta, soo maha? Nawaasib almudaaric, tamani mawaadicdii fa'di iyo wowdu ay alab jawaabka u dhici jireen. Mur wanha wadcu wasal wacrid lixadihim tamana warju kadaka nafyu qad kamul, halkaas kusoo sharaxnay. Tamanigu waxa weeyaan waa shay talabu shayin yastaxiilu xusuuluhu aw fii xusuulihi cusrun, waa in la raadiyo shay in la helo ay mustaxiil tahay ama in la helo ay culays ku sugan tahay, in la helo inay culays. Yani qof hadduu yidhahdo maalan laytanii akuunu shaaban, suurtagal maaha inuu dhallinyaro dib u noqdo, suurtagal maaha. Ayib, ama culays baaba ku suganba, waxaa ku sugan culays baa ku sugan inay waxa weeyaan maalan qof base waxba haysanin baa wuxuu leeyahay layta lii maalan fa axuja minhu, process iyo waqti bay qaadanaysaa, sooma? Markaaba inay uu waxa wuxuu dhow isku aado yani ma badna yani. Ayib, lacal marka layta waxaad odhanaysaa maalan sidii shaacirka oo kale alaa layta ashabaaba yacuudu yowman. Shicirka intaad ka dhaaftay mithaal caadi saad u fahanto, waxaad odhanaysaa maalan layta aariiqa, layta alطariiqa yakuunu nadiifan. Waadix? Nacam.
Layta almasjida yakuunu jamiilan maala, waadix. Layta almudiira yakuunu munsifan, waadix. Nacam. Iyo wixii la mida. Layta aaaliba naajixan, yani naajix inuu noqdo, yani shalayta inuu aad bay u ficnaan lahayd, yani saas wey. Layta marka waxaad odhanaysaa xarfu tamanin wa nasbin, xarfu tamanin, nacam, wa nasbin, tansibu alisma wa tarfacu alkhabara, mabniyun cala alfatxi, laa maxala laha min alicraab. Alطariiqa ismu layta mansuuba, calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhiri. Nadiifan wadarta yakuunu waxba ha ka hormarinine, nadiifan waxaan ka wada, cafwan, nadiifun baan rabaa, haddaad waxba ka hormarinin yakuuni waxaas. Nadiifun khabaru layta marfuucu, calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Alaa layta ashabaaba yacuudu yowman faukhbirahu bima facala almashiibu. Alaa layta ashabaaba, layta ashabaaba seed u icraabi? Layta xarfu tamanin wa nasbin, tansibu lisma wa tarfacu alkhabara. Ay ashabaaba ismu layta mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Layta ashabaaba yacuudu, nacam, marfuuc, calaamatu rafcihi damat daahiratu fi aakhirihi. Haye, aw faacilka yacuudu sokoma ma icraabsan? Ha, ma yacuudu waa khabar leedi? Ha, hay, yacuudu balicraaba. Ha, ficil mudaaric marfuuc litajarudihi can الnaasibi wacalaamatu rafcihi wafaaciluhu taqdiiruhu huwa, waljumlatu fi maxali rafcin khabaru, ha, fi maxali khabaru layta, ha, fi maxali rafcin khabaru layta. Ayib, khabarka kaana iyo waxa weeye inniga akhawaadkeeda dhammaan ism mufradoo bannaanka iska yeelana wuu noqon karaa, khabar jumle ama shibul jumla dhacana wuu noqon karaa. Waa garateen soo ma? Jumluu noqon karaa, waxaa kaloo noqon karaa shibhuljumla oo daraf iyo jaar iyo majruur uu noqon karaa. Nacam. Ayib, waynu garan. Lacalla waa xarfu tarajin. Waxaad odhanaysaa lacalla alamiira qaadimun, ama maala lacalla aulaaba xaadiruuna, lacalla aulaaba xaadiruuna. Lacalla marka waxaad odhanaysaa xarfu tarajin wa nasbin, tansibu alisma tarfacu alkhabra. Aulaaba ismu lacalla mansuub, calaamatu nasbi xadarat fi aakhirihi. Xaadiruuna khabaru liannahu wannuunu. Mumtaaz. Ayib, lixdaa xaraf weeyaan waxa ismigana nasbiya, khabarkana rafciya. Ayib, meesha uu yidhi wa macnaa ina wa anna, fiiri hadda, wa macnaa inna, inna macnaheedu, wa anna iyo anna macnaheedu, litawkiidi adkayn bay u ahaadeen. Litawkiidi hee adkayn bay, waxbaa la adkaynahaya, waxbaa la adkaynayo. Sideeduba balaaqada wax adrubulkhabar la yidhaahdaa jira, yani qofka aada warka u sheegayso mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu shaki ku jiro, warku ka yara shakisan yahay ama uuba inkirsan yahayba. Marka hadalka waa loo adkeeyaa. Luqada carabiga marka adawaad iyo erayo gaar ahaaneed Oo khabarka lagu adkeeyaa jira, khabarka lagu adkeeyo. Inuu dhacay yani aad si fiican ugu adkeynaysa. Nin baa waxaad leedahay maalan, waxaad ku tidhi ashaykhu alfulaani khataba alyowm, Sheekh fulaan baa maanta uu khudbeeyey. Markaasaa ishiisa indhihiisa waxaad ka dareentay in uu ka shakisan yahay, ha ka shakisan yahay ka dareentay. Hal tawkiid baad u dhiibi marka, waxaad odhanaysaa ina ashaykha fulaan bna fulaan khataba. Inna marka maxay samaysay? Tawkiid, hadalkii bay adkaynaysaa. Marka Soomaalidu hadalka qaabo bay u adkaynayaan, soo ma jiraan? Maxay dhahaan marka hadalka adkaynayaan? Maxay yidhaahdaan? Ha ha waa biyo kama dhibcaan iyo lagu noqon maayo iyo sooma dhahan? Ya ha ayib, ha biyo kama dhibcaan hadduu ku yidhahdo meesha biyo laguma kala shubanayo, wuxuu ka wadaa warku waa xaqiiqu ka wadaa. Ree magaalku waxay moodayaan ini meesha biyo lagu kala shubanayo. Ayib, marka nin baa habeen anagoo sheekaysanayno, anagoo fara badan ba waxaan idhi meel heble anagu beri joognay hal yeedhay baan ku idhi, hal baa yeedhay. Markaas maxay u yeedhay buuri, yani wuxuu moodayay in waxay u yeedhay, way yeedhay waxa laga wada yani waa lagu soo booday oo way. Marka yeedhitaanku waa macno kale u leeyahay asaga. Hal baa yeedhay haddii la yidhahdo, yani hal baa wax u yeedhatay moo kaalay tiri maaha, lagama sheeko kale wey, war kale weeyaan. Ayib, ya ciitaan maaha, way yeedhay, waa lagu soo boodo, intay qaylisay dhimatay wey. Marka way yeedhay baa la yidhaha. Marka waad ku adkaynaysaa marka ina ashaykha baad odhanaysaa ama anna ashaykha. Haddaad aragto soo diidanna qad iyo waxbaad ugu dari, ina ashaykha alfulaani qad khataba baad odhanaysaa, qad baad ugu dari. Soo maarti innaa mursilu nnaaqati. Qur-aanka aad bay ugu badan tahay iyagoo gaalada loo adeegsanayo tawkiidka, leanna way inkirsan yihiin. Bacigii baa loo adeegsani, mucjizaadka dhacay baa loo adeegsani. Marka mararka qaar way diidan yihiin sooma, tawkiid baa loo adeegsanaya. Saa darteed qof aana inkirsanayn oon caadi aan inkirsanayn warkan aad sheegayso ood caadi ugu sheekaynayso, inaad tawkiidka u isticmaasho baliiq ma aha, qaab fiican ma aha. Qof aad u sheekaynayso tidhaahdo inii qad ataytu min almakaani alfulaani waqad nazaltu fi, waxaanu tawkiid intee ku wada ninkan maba inkirsane, maba inkirsane. Marka meeshaad inii dhihi lahayd ana adoo iska dhaha ku dhaan waadix, ama aad kaba tegtidba. Qofku inuu inii yidhaahday inuu ana ka bilaabay waxyaala lagu garto inuu carabi bilow ku yahay. Sida sawaaxiliga qof markuu bilow ku yahay mimi buu ka bilaabi, mimi iyo siisidu maantana ku wareegeysani, iyadoo wax ka horeeyo kaaga filan baa jira. Mimi nimekuja meel waxaad nimekuja haddaad ka tiraahdo inatosha, laakiin mimi inaad kasoo bilowdo intaas Tawreed Injiilba soo aqriso. Nimefika dadka meesha mimi nimefika mahali fulan, waxaan tif u kaxaynaya oo yani mugta waa ya waa la dareemaya yani. Ayib, waxyaalaha oo lagu iktishaafay ka mid tahay waa qolyaha xitaa markay qofka dhibahayaan, qolyaha amniyaadka, waxyaalahay ku iktishaafaan bay ka mid tahay. Rudi tena bay dhahayaan hal mar, khalaas waa arkayaan, toos bay u fahmayaan. Marka waxa weeye marka tawkiid bay marka faa'iideeyaan inna iyo anna, tawkiid bay waxbaa lagu adkeeya. Laakinna istidraag bay faa'iideysaa. Laakinna maxay faa'iideysaa? Istidraag. Istidraaggu muxuu yahay? Tawkiid fahantay soo ma? Istidraaggu waxa weeyaan alistidraag war tegey oo laga daba taga weeyaan. Arrin baa la sheegi, waad ka daba tegi. Marka warkii siduu ahaa waxbaad ka soo reebi, waxa aad ka soo reebaysana waa wax markii hore laga yaabo inay dadku u maleeyaan inay sidaa tahay oo waxoo dhanba halkaa uu sidaa ku galay. Waadix? Matalan nin baa wuxuu odhanahayaa ina fulaanan bakhiilun, ninka hebel la yidhaahdo waa nin gacan adag. Marka waxaa laga yaabaa inuu qofkan aad u sheegayso iskaga qaato Waa bakhayl oo haddana waa nin fulay oo nin haddana gob ama oo kan weeyaan, waa nin xun, intaasoo wasfu u raacina, hoosta uga dhiibahaya, yani ka kac inuu yahayba wax fiican buu usoo reebi maayo. Markaasaa marka warkii baad ka dabatay, waxaad leedahay laakinahu shujaacun, bakhayl ha ahada laakiin waa geesi baad leedahay. Ha bes, marka waxbaa usoo hadhay somaali, laakinahu shujaacun markaas yani. Naam, waxaad odhanaysaa maalan ina fulana caalimun, ninkii hebel la yidhaahdo waa caalim. Markii ina fulanan caalim la yidhahdo, waxaad u fahmaysaa inuu funuuntoo dhan inuu yaqaano. Waxaad og tahay laakiin fanni uu ku hooseeyo. Markaasoo laakinahu daciifun fi lxadiidi baad odhanaysaa marka, laakiin xadiidkii markii la imaado eber wey, soo ma garan? Ha, yani waxaa lagu dhihi ina fulanan qaari'un baa lagu leeyahy, hebel waa qaari. Berigi horeda qofka haddii qaari la inta badan yani inuu culimo yahayna u raacsanaan jirta. Beryahani baashu uu faraha ka baxday oo qof qur-aan bes uun xifsan unoo sagaal musaabaqa ka qaybgeli, dii macnihii iyo diinta caadiga loo degaan degana sagxadda garaacaya. Marka ina fulanan qaari'un, waa qaari wey. Marka waxaad u qaadanaysaa marka inuu qaati, markaasaad ka daba tegi marka laakinahu, ha, laakinahu laysa bidaka fi lcilmi baad odhanaysaa. Marka saas ma sii ahaa xagga cilmi, laysa bidaka saa ma sii aha wey, waadix, laysa bidaka sidaas ma sii aha yani oo ku ka. Marka Caasim ibnu Bahdala, Caasim ibnu Abi Najuud, soo ma taqaanaan? Ha, Caasim sooma leeyahay? Soo lama Imaam Caasim soo lama garanayo? Yaa wax ka wariya? Xafs soo maa? Riwaayatu Xafsin can man? Can Caasim soo maa? Caasim ibnu man? Ibnu Abi Nujuud aw Caasim ibnu Bahdala ibn Abi Najuud kaana qawiyan wa imaaman fi lqiraa'aat wa kaana daciifan fi lxadiid, waadix? Rag noocaasaa jira oo lagu odhanahayo xaggaan uu ku fiicnaa, dhinacana uu ku hoosey. Waa ka daba tegi marka, war baa la sheegi, waa laga daba tegi, laakiin sidaas halkaas saasuu ahaa baad leedahay. Marka Muxamed ibnu Isxaaq ibnu Yasaar Almadani, saaxibu lmaqaazi, Imaam Maalik bay isku xilli ahaayeen. Waxaad odhanaysaa imaamun fi lmagaazi laakinahu daciifun fi lxadiidi aw xasanu lxadiidi, xadiis ma xoog badno, waadix? Marka war marka waxaa weeyaan la sheegay baad ka daba tegi. Waa fahanteen suma? Istidraag, nacam, alistidraag. Wa kaana litashbiih, kaannana waxay faa'iideysaa wax la isku ekaysiinayo. Waxaad odhanaysaa maalan kaanna fulaanan asadun, hebel waa sidii isagoo libaax, hebel waa sidii isagoo yani libaax buu u eg yahay wey, waadix? Kaanna fulaanan qamarun, sidii isagoo dayax oo kale ah. Nacam. Layta litamani, laytaduna waxay faa'iideysaa atamani, wax la tamaniyo aad waxa weeyaan qofku uu ugu taamo inuu helo. Tamanigu waa wax qofku aad ugu taamahayo weeyaan. Ku taamitaan soo ma garanaysaan? Ya ha, wuxuu shallayta maaha, shallaytadu waa ya ha. Marka shallaytada dhinac way ka soo geli kartaa, waa loo adeegsadaa lafirkeeda marka, laakiin waa wax aad u raadinaya inuu xasila yani, waadix? Nacam. Tamani markii tarajiguna waxa weeyaan walacalla litaraji watawaquci. Taraji waa wax la rajaynahayo wey, tawaqucuna waa wax laga baqahayo inuu dhaco wey. Tawaqucu waa wax laga baqahayo inuu dhaco ama la jecel yahay inuu dhaco. Waxaad odhanaysaa maalan lacalla alamiira qaadimun, adigoo ka baqahay, lacalla alamiira qaadimun, marka wuu ka baqahayaa midkii inuu soo galay yani baa suurtagala oo de markaas waxa weeyaan inuu markaa wax ciqaabo, waa garatay soo ma? Ayib, wuxuu noqon karaa shay la jecel yahay xasilitaankiisa. Waxaad odhani lacalla almaxbuuba qaadimun, kii la jeclaa inuu soo galahayo ayaa laga yaaba. Lacalla alwaalida ya'ti alyowm, waa shay aad jeceshahay soo ma? Nacam. Oka tawaquc waa noocaas weeyaan, watawaquc.
Wa amaa inna, middaa iniya, wa akhawaatuhaa, nadaa'irteedu, fa innahaa iyadu tansibu, waxay nasbinaysaa, alisma, ismigay nasbini, wa tarfacu, waxay rafcini, alkhabara, khabarka ayay rafcinaysaa. Wahiya ina wa anna wey, walaakina wa kaana weeyaan, walayta walacalla wey. Taquulu, waxaad odhanaysaa: ina zaydan, ninkii Zayd ahaa, qaa'imun, waa taagan yahay. Walayta Camran, alla Camar shallayto ama waxaa weeyaan muu shaakhisun, mid taagan ahaado. Wamaa ashbaha dalika, arrintaa wuxuu yahay. Wamacnaa ina wa anna, ini iyo anna macnahoodu litawkiidi, adkayn bay u ahaadeen, walaakinana lilistidraaki, kadabategitaan bay u ahaatay, wakaana midaa kaanahana litashbiihi, isku ekaysiin bay u ahaatay, walayta laytana litamani bay u ahaatay, walacalla midaa lacalla'ana litaraji, wax la rajaynahaye, rajaysi waxaa weeyaan rajayn bay u ahaatay, iyo watawaquci, wax la shiinsanahayo dhicitaankiisa ama laga baqahayo inuu dhaco ama waxa weeyaan la jecel yahay inuu dhaco. Ayib. Qowluhu tacaala: ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiili. Ina aladiina, ina ama aladiina mabniya, mabniya mucrab, asmaada mabniga maan qaadan, ha asmaada mabniga. Ayib. Lacala Allaha yuxdiu bacda dalika amraa. Lacalla, haye, maxaad odhanaysaa? Lacalla, lacalla xarfu aha wa nasbin, aha, tansibu wa tarfacu alkhabara, haye. Yuxdiثu ficil mudaaric, ficlu mudaaric marfuucu, aywa, fi aakhirihi, wafaaciluhu wujuuban walaa jawaazan? Jawaazan. Taqdiiruhu, haye, aw khabarkii layta, waljumlatu fi maxalli khabaru lacalla, fi maxalli rafcin khabaru lacalla. Ayib. Wayatuufu calayhim ghilmaan, wayatuufu calayhim ghilmaanu lahum kaannahum lu'lu'un maknuun. Kaannahum, maxaad odhanaysaa? Kaana xarfu tawkiidin, xarfu tashbiihin ah, kaana xarfu tashbiihin, haye, wanasbin, tansibu lisma watarfacu alkhabara. Hum walhaau muttasilun mabniyun cala adami, cala adami. Hum hada bas, miim miim ljamaca wey, mabniyu cala adami fi maxalli nasbin ismu kaan, fi maxalli nasbin ismu kaana, walmiimu miimu ljamci lidukuur, soo ma? Ha, ayib. Lu'lu'un maknuun, lu'lu'un khabar, khabar yaa mafcuul leh, lu'lu'un khabaru, khabaru kaan, haye, marfuuc, damatu daahiratu fi aakhirihi. Mumtaaz. Ayib. Ina rabbii lasamiicu ducaa. Ina rabbii, ina, ha, ina rabbii lasamiicu ducaa, haye, ha, ina xarfu tawkiidin, haye, tansibu lisma, tarfacu alkhabara. Rabbii, haye, rabbi, rabbii miyaan icraabnaa o dhan mise rabbi bes marka hore? Rabbi, haye, icraab rabbi ismu, haye, bal suga, bal suga. Halkan baabu macrifati calaamaati alicraab ragay day ka soo degan degin halkan lagu qaban baa jire. Rabbi sug, haye, bal ku soco, mansuub, haye. Wacalaamatu nasbihi, sheekh, haye, rabbi man ismu ina mansuub, ha, aha, aha, rabbi bas, ha, yaa baa ka dambaysa, laakiin kale icraabnaa rabnaa. Ina rabbii, aniga rabbigay, saasuu macnuu noqon. Rabbi ismu ina, aha, aha.
ربي اسم منصوب، علامة النصب فتحة.
Bal kaadahan, tafadal sheekh Maxamed. Rabbi ismu ina mansuub.
Kusoo noqona sugan. Maya maya, rabbi haddii la garan waayo baaba macrifta calaamta lagu noqoni, waa lagu sheegay, sug, waa lagu qishay. Ogaada ogaada ogaada. Haye sheekh, ogaada Sheekh Maxamed, haye. Mansuub, haye. Wad fatx muqadar, haye. Aha, bowsi waqtigaa la joogaa. Waa iskaga dadahaysaa, waa saas ma haye sheekh, ukaada ukaada, adu waad garanaysaa, sug hadda, aduguna ukaadi sheekh. Haye, bal ninkan yarkaa bal suudin ku oriyey. Haye sheekh, ninkan yarka si fiican u dhegeysa bal, hadduu ninka hadduu idinka badiya khalaas way caawa laidinku tukaday. Rabbi ismu ina, haye. Aha aha, bobsi damaa ha ismu ina mansuub, haye. Aha, waa sidee? Inaan wax soo wadanku moodeyne. Ayib, haye sheekh. Aha, aywa, liana alyaaa, haye, bas ghulaami baa bartaqaanaan miya? Meeqa jeer baan sheegnay soodi, maxay tus adigii maha dhex fadhiista ma jirto, marba jaanis haysatay ma run mise been? Ya reer magaalku waxay dooni moogtayin maanta o dhan loo. Ayib, ya ha rabbi iyo ghulaami isku mid soo ma? See marka maxaa? Ina rabbii la samiicu ducaa. Haye, la samiicu, allaamu laamu libtidaa, anaa idinku dari taa miina gaarin. Haye, samiicu khabaru ina, haye, marfuuc wacalaamatu rafcihi. Ayib, falama ra'aaha tahtazu kaannaha jaanun, kaannaha jaan, kaannaha, kaana ha isku dhex dhuumanaya. Haye, kaannahaa haa dami cala الsukuuni fi maxali nasbin ismu kaana jaanun, haye, marfuuc. Icraabka la iska soo toosiyey oo dhadhacaysaan.
الله.